Bangiga waxaan rajaynaynaa marka 4 sano kadib markii marka la qiimeynayo, waa hobkayga waxaa ka mid ah in bangi u shaqeyn karaya Soomaaliya oo 5 billion, 6 billion budget haysta inaan u ekaano, oo xafiisyadeena xafiisya ka waaweyn, ka dheer, ka qurux badan inaan gaarno, inaan achieve garayn 4 sano soo socota Soomaaliya lacagteeda inaan soo daabacno. Dee qof kastoon salaamana su-aashaas unbay weydiisaa: "Goorma lacagta keenaysaan?" Marka inaan 40-tan sano insha Allah achieve gareyno waan rajaynaynaa, iyo national payment systemka oo fully functional ah oo dhammaan ATM-yada iyo POS-yada iyo wax dhan wada shaqeynayaan inaan gaarno 4 sano soo socda. Waxaa intaas daba socota 4-taas sano inay shaqaalaheena sii horumaraan dhanka cilmiga iyo moralka. Ya haddaba cilmigiina aad u fiican yahay runtii, knowledgekiina waa fiican yahay, laakiin inaan ka shaqeyno moral developmentiga iyo business owners inaad noqotaan, ownershipkiina kordho oo aad dareentaan gurigan bangiga dhexe la yiraahdo inuu family yahay, adinka leedihiin, ilmaha ka biilanaysaan, mustaqbal dheerna aad ka leedihiin, ilaashataan ownershipkaasna aad ka shaqaysaan baan anigan inku dhiirigelin doonaa. Tababaro gooni ah oo dhankaasna idiin facilitate garaynaynaa si aad u noqotaan dad iska leh ganacsigan ama maxaa la yihahdaa businesskan oo bangiga dhexe ah, dareenkaasna idinku xoogeysto si aan u aragno attendancegiina fiican, wax soo saarkiina iyo reportingkiina fiican. Dhankaasaan isleenahay amaan bangiga laga xoojiya mustaqbalka soo socda. Marka markii u dhammaado 2024, la achieve gareeyo ama uu dhammaado strategic planka bangiga, dee hiigsi cusub iyo plan cusub oo 5 sano ama 4 sano kale ah ayaa bangiga shaqaalihiisa iyo maamulkiisa deji doonaan, kaabaana guide gareyn doona hadduu la yiraahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka shaqada ninkaasan qaadanaya, guddoomiyaha bangiga dhexe, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dee achievementskiisa waa wada sheegnay, anagaa wada sheegnay. Waxaan ka rajaynaynaa dee guidancega mustaqbalka iyo sagotinna ma ahan. Cabdiraxmaan waa nala joogaa maalmahan, laakiin maadaama odayga cidda yahay, waxaan rabnaa dadka in si fiican loo dhegeysto, note la qaato, laga faa'iidaysto. Guddoomiye, soo dhawow.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.